Waxaa jirta culummo Soomaaliyeedoo sidii Baybalkii la beddeli jiray diintii leexinaysa oo waxay doonayaan ku hagaajinaysa oo ka soo saaray. Doraata markaan imanayay jaamacaddii Adna ee albaabka soo gelayay, nin dhalinyara igu yidhi, "Waa saldadii Ciidagale u baneeya." Injineernimadayda iyo guddoomiinimadayda ma jirteen, wixii waa saldadii Ciidagale. Horta halkaasna dhalinyartaynu maraysa, innagana ka wakiila dadkana madaxda ayaana carruurta waxaa baray. Shalayta waxaan arkayay hudheel yaroo laga furiya Jijiga, saddex wasiir baa tegey. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waa ma waxaad aragtay ummad un kamaro u doonaysa in lagu qabto kamaro un? Hawlahooda way bannaan yihiin. Waa Jijiga, Ilaahay baan ku dhaariyey. Waa halka laynagu dacawa iminkana laynagu soo socdo ciidan loo samaysa. Dee cadow in nacba kala garan maynee, ummadda madaxda hagta hagta oo sharci ku kala hagta oo diin ku kala hagta. Where are we leaderskeena? Innagiiba dadkii isku dirina. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaa nimcooyinka badee la kelin karaynayna siiyey ee ugu horsay diinta Islaamka. Waxaan leeyahay, idku salaamayaa ardayda iyo macallimiinta iyo martidaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa maalin farxad weyn leh. Dalkeena hore waxaan ugu bixiyey waa dalkii xafladaha, laakiin xafladaha xaqi waa kuwan jaamacadaha ayaa weeye. Ilaahaygii nabadda ayna siiyey baan mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Ardayda waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo qaar saalixiin ah oo dalkeeda iyo diintoodaba u adeegaya ha idinka saaro, ha idinka dhigo. Waalidiintii idku tabcay ee idila soo dadaalay ee ilaa jaamacada wadayna, waxaan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay iyagana khayr barakaysanaan u ducaynaynaa. Waan arkay islaam iibisa waxoogaa iibisoo tidhi afar carruuran jaamacada ku hayaa. Maanta tacabkaasaa idinku soo saaray. Waana nasiib badantiin in badan oo reer Soomaaliya ardaydeena ayaan maanta haysan waxbarasho haysan. Markaa waxaa ku daraysaan oon maadiga aad barateen iimaan diinta ku barta, diinta ku dara. Tacliin aan diin lahayn waa bilaa iimaan. Markaa ku dadaala inaad Qur-aanka iyo diinta Islaamkana barataan. Walaalayaal, Sheekh Dirir Ilaahay ha khayr ha siiya, waa sheekh barakaysan. Anigu sheekha wuxuu soo galaa Raadiyo Hargeysa, afartuu soo galaa uu tafsiirka ka wadaa. Markaa waan la wadi jiro, sanadkiiba mar baan la dhamayn jiray. Waxaan haystaa si islaamihii baan haystaa, raadiyo yar baan haystaa. Show khayrkiisu wuxuu ku jiraa YouTube-ka. Berigo tumal ay baray YouTube-ka waad ka helaysaa. Maalintii waxaan iyo habeenkii 2 saacadood baan dhegaystaa. Hadda waxaan marayaa Suurata Annuur baan maraya. Haddii waxaan ogahay sheekhu ay dhegaysan lahaayeen mas-uuliyiinta reer Somaliland, wax badan oo imaka ay sameeyaan oo ku shuba ku shubay way iska ilaali lahaayeen, damiir bay lahaan lahayn. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta imanka ummadda dhex socotaay waa inaynu tafsiirka Qur-aankeena barataan, markaasaynu aakhiradiina xasuusanaysaan iyo xilka idin saaran. Haddii laakiin aa maqaaxi un ka sheekaysaan, dee ogaan maysaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray iyo diinteena macaanisay inoo asluubteeda inoo barayso. Walaalayaal, anugu waxaan leeyahay idin baraarujinayaa maanta xaaladda dalkeena iyo ummaddeenu maraysaan idin baraarujinaya. Ummaddu haddaanay dalkoodii iyo waayahooda aanay ogeyn oo iska dabaal degto, kaflad baa ku dhacaysa. Kafladda yoomqiyaama maahay, ti adduunka inugu dhacaysa ee cadowga. Maanta Soomaali meel ay joogtaba waxay qaadatay mashruuc ah in Somaliland la burburiyo ayay qaadatay.
Waana looma kala hadhin. Soomaali meelay joogtaba waxay ku tala gashay in wax la yidhaha Somaliland aanay jirin, weliba ay ku lifaaqan tahay xasuuqii eedheerkii Ilaahay subxana wa taala inaga badbaadiyey. Maanta waxa weeye dadkeennii maanta maalin uu ka khatar weeye horta ma jiro, leanna waxa weeye ummaddu haddaanay iyadu isku fiicnayn oo quluubtooda wanaagsaneyn, dee waad ogeedeen wixii yooma Uxud ku dhacday asxaabta. Jabkaa maanta naga raacay Goosha Cadde waxaa la mid ah kii asxaabtii ku dhacay yooma Uxud. Innagaa qaybsaneen, innagaa xumeen. Maantana waad ogtiino waxaa lagu tashadayba inuu dhiiggeenu xalaal yahay. Kitaabkaa Qur-aanka ah ee dhegaysta tafsiirka Sheekh Darir, waxaa jirta culummo Soomaaliyeedoo sidii Baybalkii la beddeli jiray diintii leexinaysa oo waxay doonayaan ku hagaajinaysa oo ka soo saaray inay dilka Isaaqu yahay xalaal oo lagu janno tegiyo. Waxaa kaaga daran nimankaa halkaa jooga waa wada qaxoontiyo, Nairobi u badan yihiin. Dalka Somaliland iyo Soomaaliya midna ma joogaan. Horta dhalinyaraa tire Soomaali weyn waxaa la yidhaha shanta Soomaaliyeed baa la yidhaha. Somaliland iyo Soomaaliya, Itaaliya maaha shanta Soomaaliyeed. Maanta waxay nagu daran dalalkii aynu caawinay, Soomaalida aynu caawinay, ilaa NFD, ilaa Jabuuti, ilaa Ogaden ayaa nagu daran. Waa ogta wixii dacwadii ka dhacay. Ta maanta laynoo wadaa ka daran. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland iyo dowladda maanta garbaha la isqabsado. Ilaa iyo maalintii aynu 91-kii dalkeena la soo noqonnay, xorriyaddee la soo noqonay, xasuuq Ilahay naga badbaadiyey, aynu Burco ku shirnay, aynu saddexda arrimood qaadanay: in aan dowla qarankeenii soo ceshano, in la isa saamaxo, in dowladdeedii cadaalada la sameeyo. Intii ka bacdi weli maynu isku noolnin. Maxay naga xumaaday? Maxay noo wanaagsanaa? Waxay noqonay hoyga lagu yooyotomo. Awal waxaanu khaati ka joognay niman haddaan horta moodayaniyo inuu waddankeena aanu aqoon u baahan oo salaadiin u baahan iyo cuqaal. Waaba iska dayn lahaa xusba baynaan suldaannimadii qaataa ahayd, adeerkii qaataa bay ahayd. Laana waxaan arkay inku dadku inuu suldaan iyo caaqil u qaadanayo. Yooyooninkii baynu ka joognay maalinkii hore. Marka dadka hor socdaa aanay wax wanaaga u sheegeyn oon akhlaaq fiican u sheegeyn oy qabyaalo dhexdooda u sheegayaan, ummaddu say u hagaagaysa? Ilahay baan ku dhaariyay. Door ata markaan imanayay jaamacaddii Adna ee albaabka soo geliyey, nin dhalinyaro igu yidhi: "Waa saldadii Ciidagale u baneeya." Injineernimadayda iyo guddoomiinimadayda ma jirtee, wixii waa saldadii Ciidagale. Horta halkaasna dhalinyartaynu maraysa, innagana ka wakiila dadkana madaxda ayaana carruurta waxaa baray. Iminkana maxay nagu soo biiray? Wadaadadii oo iyaguna isku qaatay, wadaadadii oo ictisaam iyo wax kalo jabhado u kala baxay ayaa haddana laynagu daawo is dhegaysanayna. Waxaan leeyahay ummadda ha laga daayo, ha laga xishoodo. Haddaad sharci weydeen dowlad isku soo saarto, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Dhallinyartaasi mustaqbalay u baahan tahay. Haddayna wax ku tarayn, hadal wanaagsan u sheega, hadal wanaagsan u sheega. Qabyaalad dhexdeeda Soomaaloo dhan baa inagu daawanaysa oo le war dadkuma sidaasay ahaayeen. Tamartayna waxaa ka yaabaysaa 5 sano horteed, 5 sano horteed intaana jabku inagu dhicin ayaa laygu yidhi Fiqishina inoo hanjabiyey. Markaasaa idhi, ma ada caddaysay ka hadlayeen? Markaasay wallahi xaraf bay ka hadlayeen, hodhe xaraf. Markaasaan wallahi waa layna shaaqsan maaragta, weakness baa laynagu arkay. Maanta waxaa lagu tartamayaa anagaa dilay Somaliland iyo annagaa ridni baa lagu tartamaya, loo kala baxay. Tabtaas ahayd 1990-giina markii dagaalku dhacay ee soo dagaalanay ee baxnay qaxnay ayaa la yidhi anagaa dilay, annaga dii lagu jaaysan lagu kala seexdo. Sheekhaas iyo Ogaadanko aw iyo la odhan jiray aw iyo Ogaadeen ayaa kala baxay. Hore anaga sheekhaas awla nama yidhaha, sheekhaas annaga wax dilay naga ta yidhaahay.
Fardajan waa garanaysa dee, Fardajan ma hor socday. Waar tii baa soo socotee. Xafladaha waxay noqonayaa xaq markaynu dalkeenna aynu gacanta ku dhignee. Maanta waxaa layna marinayaa Somaliland waa saddex block: block la yidhaaho Ciise iyo Gadabuursi, iyo block la yidhaaho Isaaqta ee Sheekh Saxaaq, iyo block la yidhaaho Warsangeli iyo Dhulbahanta. Warsangeli iyo Dhulbahanta maal way samaysteenoo Sool iyo Sanaag bay leeyihiinoo waxay la baxeen dowladda goboleedka Waqooyi Bari. Awduna waa on the pipeline. Dee Maraykanow, ma Isaaq baad yaa doonaysaa mise waxaad doonaysaa Berbera? Berberaan rabaa iyo bayska. Dee annagoo midaysan baan ku siinayna bay leeyihin. Taasay nagu socota. Xasan Sheekhna wuxuu kaxaysan yahay 32 wasiiradiisa oo Soomaalo dhanka kuwan. Wuxuu leeyahay waa tan waanu dhannahay. Kan maaragta haa, waa first deputy-ga prime minister ku-xigeenka, waa Masar Saalax. Waxa weeye reer Sanaag, waxa weeye dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Laga bax Somaliland iyo Khaatumiya laga bax, halkaasaa layna marinaya. Where are we? Xaggeen joognaa? Waa wada musharax iyo wada xildoon weeye. Dalka maanta waxaynu u baahan nahay in gamcaa la isqabsado. Dowladda maanta taagan hareeraha laga taagaa, la tusaa mashruuc, iyadoo la timaadaa siyaasad laga tagaa, igu taswiirta laga baxaa. Bal ilaala Ilaahay baa idinku dhaariyey, meesha la yidhaahaa Kilinka Shanaad waa gobol, waa gobol Jigjiga, waana meesha laynagu soo tashado. Waxa lagana soo bilaabay dagaalkii Laascaanood. Shalayta waxaan arkayay hudheel yaroo laga furiya Jigjiga, saddex wasiir baa tegey. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waa ma waxaad aragtay ummad un kamaro u doonaysa in lagu qabto kamaro un? Hawlahooda way bannaan yihiin. Waa Jigjiga, Ilaahay baan ku dhaariyey. Waa halka laynagu dacwa iminkana laynagu soo socdo ciidan loo samaysa. Dee cadow in nacba kala garan maynee, ummadda madaxda hagta hagta oo sharci ku kala hagta oo diin ku kala hagta. Where are we leaderskeena? Innagiiba dadkii isku dirina, innagaa dadka isku dirina. Halkaa 35-kaa sannadood waxaa dhigay dhexdeeda is haysaday. May jirtay Puntland? May jirtay? May Jubbaland jirtay? May Soomaaliya jirtay? Marka inagu is haysaday. Marka waxay ummad is haysataa cadow iskama celiso. War ka kaca maanta eedheerkii baanu taaganay maanta Sheekh Madar lagu shiraye. Waxaynu u baahan wada tashi deg dega inuu madaxweynuhu gogasha dhigaa loo baahan yahay. Maanta wax talaynu haynaa aynu ku midaysaynin ma jirto. Cadowgeyna guduhu ka bilaabmay. Waxaa jira dad dantoodii ka arkay, magaranaysaa, Xamar oo baawarkii ku jiro, lacagtii leh ayaa ku jira, dhaqaale haysta. Wakaa Suldaan maxaa meesha la fadhida? Qayrkaabaa halka inaga soo caayaya, inaguna inaga isku jawaabayna. Ya ha la isku yimaadaa leeyahay. Aniga ma waanu oggolaanay go'aankii Ceelafweyn lagu go'aamiyey, waanu oggolaanay. Ciraya la soo saar Maxamuud Xaashi, Faysala la fadhiisiyey. Dee haddaba ha shaqayso, haddaba ha shaqayso, waa go'aankii, hala shaqayso. Annaga Muusena oggolaanay, ma og tahay, oggolaanay, laakiin soo in la shaqeeyo maaha. Dee haddaba hala shaqeeyo, waa ta hala shaqeeyo. Waxaan leenahay walaalayaal, maanta wax la macaaridaa ma jirto, leannahu waxa weeye dowladdu waxay ku jirtaa ICU bay ku jirtaa markii Muuse dhiibay, ma og tahay. Dee ICU way ku dili mayne, waynu ka soo saarnaa, waynu badaa u badinaa insha Allahu tacaala iyo dawooyinka. Ilaahay dalkeena dal khayr qabaa ka dhiga subxaana wa tacaala. Ilaahay ummad isjecel naga yeesho, wanaagga isfarahay naga yeesho. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Mar kastoo halka yimaadana Cabdilqaadir ha loo duceeyo, Cabdilqaadir Xaashi oo inoo sameeyey halkaa inoo sameeyey, in ayagana ha loo duceeyo. Walaasha iyo adeerkii iyana daraacta israacayna ha loo duceeyo. Intii dhimato dhan ha loo duceeyo. Inaguna isa saamaxna, saamaxnaakum, saamaxnaakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.